Xilli kala wareegid agaasinkeedu uu sarreeyey ayaa maanta shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ay ku soo dhoweeyeen wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u soo magacaabay, iyaga oo si kal iyo laab ahna u sii sagootiyey wasiirkii hore, wasiiru dowlihii iyo wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta. Xaflad lagu qabtay madasha xafladaha ee xarunta wasaaradda warfaafinta. Xafladdan oo madax iyo howlwadeennaba si weyn loo camiray, hadal uu ka jeediyey wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafintu Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani ayaa uu kaga hadlay muddadii xilka uu hayey, waxaana uu xusay heerka uu ugu yimid wasaaradda iyo tallaabooyinka horumarka leh ee u qabsoomay xag dhisme, qalab, horumarin, ballaadhin iyo wax soo kordhinba.
Waxaa kale oo jirtay TV-ga qaranka inuu kala yaalay saddex meelood ama saddex dal oo kala jaada. Saddexdaa dalna ay kala ahaayeen Israel, Thailand iyo Somaliland. Marka ay duruufo timaado ama wax yaroo cillada ay dhacdo, ay kugu adkaanaysay sida aad markiiba u saxdo intaad saddexda meelood aad isla helayso oo aad hawshaa maxaan ku idhahdaa ee aad ku jirto. Waxaa jirtay cillado fara badan oo dhinaca mashiinada had iyo habeen ay joogto maxaan ku dhahdaa ay ahayd, oo mar walba waxa ugu horreeya aad mar walba ka warwaraysid, shaqaalaha wasaaradda oo dhammina ay qabeen ay tahay: tolow mashiinadanu maanta ma ku gaadhsiinayaa mise berita ma ku gaadhsiinayaa, mise hadduu mid kaa mar baa jirtay mashiin qura intay shanta kaleba fadhiyaan mashiin quri uu kugu soo hadhayo, haddii mashiinkaasu istaagana TV iyo radio midna aanu maxaan ku dhahdaa aanay jirin. Alxamdulillah, Ilaahay marna waanu duco badan baanu samayn jirnay, ma fahanti? Orya qolyaha farsamadaanu isgaranayna, ma garatay? Ya Ilaahow hanagu kashifin, ma fahanti? Ila waxay odhanayaan un Cadaani baa kharibiye. Waxaa kale oo aan wasaaraha idiin sheegaya inaad mashiinada ka raysanaysaan. Maanta solar systemka halkaa yaale Dubay ay samaysay uu yahay mid aynu mashiinada iyo naaftada iyo bitroolka aynu kaga nasarayno, oo ah waxa warwarka ugu weyn ee maxaan ku idhaha la hayay. Maantana wakti alla wakti kastoo mashiin kaa xumaado, aad solar systemkaas bilaashka oo aan lacagi kaaga baxayn ay wasaaraddanu maxaan ku idhahdaa ay ku shaqaynayso. Waxaan kaloo idiin sheegayaa in satellite-ka iyo idaacaddaba waxaanu qalab u iibin karaynay aanu u iibinayno. Dhismaha cusubna biidmillaahi kariim uu furmi doono sanadkan oo ay lacagtii ugu jirto. Gaadiidkuna ilaa 24 baabuur ay wasaaraddanu leedahay, shaqaalahana wax dhiba oo maanta ka haystaa gaadiid la'aan aanay jirin. Waxaanu samaynay cadaalad oo aanu u xaqsoornay sidii Ilaahay unagu ogaa. Shaqaalaha wasaaradda oo lacagta ay qaytaan qof walba wax gaar u ah uu qaadan jiray oo aanu ku salaynay xilka uu hayo ama gradeka uu yahay. Waxaanu wasaaradda maaliyadda gelinay lacag ah oo aanu u celinay lacag gaadhaysa $509,360 ayaanu maxaan ku idhahdaa u celinay labadaas sannadood ee aanu joognay, oo ah lacag aanu ka soo jarnay satellite-kii iyo maxaan ku dhahdaa qandaraasyadii aanu maxaan ku dhahdaa aanu helaynay. $509,000 ayaanu u celinay. Waa markii ugu horreysay taariikhda, hadday BBC tahay iyo hadday VOA tahay, oo $190,000 aanu wasaaradda maaliyadda lacagta aanu gelinay taariikhda maxaan ku dhahdaa 26-ka sannadood ee maxaan ku dhahdaa ee jiray ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaan idiin sheegayaa $150,000 buildingkaasay galeen loogu talagalay inuu noqdo istuudiyaal cusub oo saddexa iyo laba maxaan ku dhahdaa ee ah tiyaatar iyo archivekii iyo Waxaan ugu talagalnay inaynu ka baxno, horumar samayno, oo wariyayaashu iyo editorsku ay, maxaan ku dhahdaa, qayb halkaasa degaan, oo qayb editorska ayay leedahay, oo editorska iyo qolyaha, maxaan ku dhahdaa, wariyayaashu ay markiiba iyagoona sarkinay halkaa wax isugu diraan ayaanu, maxaan ku dhahdaa, ku talagalnay. Waxaan wasiir kuu sheegayaa 150,000 ee aanu gelinay buildingka oo daalar, 509,000 oo daalar 360 ayaanu lacagtaan, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyadda aanu gelinay ay tahay. 150 buildingkaasay galeen, 22,500 waxay galeen shaqaalihii ka shaqaynayey ololaha 21kii cisho, 304,864 waxay galeen, maxaan ku dhahdaa, wasaaradda maaliyadda waa lacag ahaan u galeen. 32,058 iyo 36 doolarna waan kugu wareejinayaa wasiir, oo maanta u iman maysid sida wasaaradaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaanan lacagtaa tashin, qaar baa yaabay odhanaya xaguu ka keenay lacagta. Raalli ahaada qolyihiini madaxda ahayd, waanu haynay. Markii ay soo dhawaatayna way nala noqotay. Qaar baa yacni halkan aan wax ku samaynayo. No, dhaqanka caynkaasi ma fiicna. Lacagtaasu halkaasay kugu jirtaa. Lacag 20,000 oo daalar oo kale ah iyaduna muddo ilaa sabtida ah way ku imanaysaa. Markaa muddo lacag 60,000 oo daalar ku dhow ayaa macalal wasaraa aada ugu imanaysaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta.
Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Somaliland Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani waxa uu u mahad celiyey, caafimaad iyo cimri dherarna uu Ilaahay uga baryey madaxweynihii hore ee Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaa sidoo kalena uu u hambaliyeeyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana uu sheegay in sidii markii horeba qarankiisan dal iyo dadba uu ugu shaqeeyey uguna shaqaynayey uu u shaqaynayo ulana shaqaynayo xukuumadda cusub ee ka dhalatay xisbiga uu ka tirsan yahay ee Kulmiye. Waxaana uu soo jeediyey in si mug leh loo barbar istaago loolana shaqeeyo. Wasiirku waxa uu uga mahad celiyey shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland sidii wanaagsanayd ee ay u soo shaqeeyeen ulana soo shaqeeyeen muddadii uu xilka hayey. Wasiiru dowlihii hore ee wasaaradda Mudane Axmed Maxamed Aadan iyo wasiir ku-xigeenkii hore Mudane Guuleed Xasan Cabdi ayaa xusay wixii wasaaradda u qabsoomay, iyagoo farta ku fiiqay in hawsha baaxadda leh ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelintu qaranka u hayso ay udubdhexaad u yihiin howlwadeennada ka shaqeeya wasaaraddu, iyagoo u mahad celiyey. Geesta kalena madaxweynaha cusub ayaa ay ku ammaaneen daayarta uu xilalka u magacaabay.
Waxaan kaloon aada u hambalyaynayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Saylici. Waxaan ku xijisiinayaa shaqaale weynaha wasaaradda warfaafinta oon leeyahay waa shaqaale aad iyo aada u wanaagsan. Waxaynu in badan ka sheekaynaa qaranka Somaliland inuu hana qaaday. Anuu waxyaalaha makhraatiga ka ahay waxaa ka mid ah shaqaale weynaha wasaaradda warfaafintu waa dad hana qaaday, hagid iyo tusaaleynun u baahan. Haddii maanta halkan lagaga tagana shaqadooda wadanaya. Goobjoog waxaan ka ahaa intii kambeynku socday, annagoo meel kasta iyo duruufo kasta ku kala maqan, inayna maalin keliya ayna shaqadu wax isdhimida ayna ku iman.
Waxaan marka hore ku hormarayaa kaftan aada u batay oo aada looga wada sharqamiyey oo ahaa wasaaradda marka dibadda laga joogo in dacaayaddu ay ku badan tahay oo laga bajiyo dadka. Marka wasiirada cusub waxaan u sheegayaa dadkan wasaaraddan jooga waa shaqaalaha ugu hufan, ugu sharafta badan, ugu shaqada badan, ugu say isu ixtiraamaan aad aan la xisaabin karin weeyaan. Dacaayadda suuqa taalla waxba kama jiraan weeyaan. Shaqaalaha waa dad aada u dhisan, muddana waanu soo wada shaqaynaynay, muddo dheerna waa soo wada shaqaynaynay. Waxaana leeyahay aad baad u mahadsantihiin, idinkama tegin, wayn la joognaa, idinkama tegin, wayn la joognaa.
Wasiirka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Guri Barwaaqo, ayaa uga mahad celiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi xilka uu u igmaday, waxaana uu sheegay in ay mas-uuliyaddaasi u fulin doonaan si daacad, wadannimo iyo kartiba leh, Ilaahayna ka baryey in uu ku asturo. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaalka ay ka sii amba qaadi doonaan halkii uu soo gaadhsiiyey wasiirkii hore wasaaradda warfaafintu, ayna sii horumarin doonaan. Wuxuuna xusay siyaasadda cusub ee lagu hagi doono wasaaradda ee ay xukuumadda cusubi jihaysay.
Ballan waxaan ku qaadayaa aniga iyo wasiir ku-xigeenkayguba halkaa inaanu ka sii qaadno oo idinka sii wanaajino mooyaane inaanan mar keliya idinka xumayn. Halkii Caddaani iyo kooxdiisii in aanu tayada ka sii wanaajinno mooyaane marnaba ha naga filna. Reer uma nama soo dooran, madaxweynena soo doortay, aqoon buu na biday. Inaanu aqoontii gudbinno mooyaane in aanu wax ka dhinno ama aanu xumaan idinla nimaadno ha u fadhiina. Kala dambayn ayaa idinkana idinku waajiba, annagana nagu waajiba in qof waliba uu madaxwaaxeedkiisa soo maro, jaranjartu siday u kala korayso loo soo kala maro, laguna kala dambeeyo. Qof keliya oo la dulmayaa ma jiro, qof keliya oo xaqiisa la duudsiyayaa ma jiro. Qof kasta waxaanu ku dadaalaynaa, Ilaahunbaa wax walba yaqaana, biniaadmaana waanu khaldami karaa, laakiin dadaalkayadu iyo himiladayadu waa cadaalad, midnimo, wada shaqayn.
Wasiir ku-xigeenka cusub ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, oo horena uu ahaa wasiiru dowlihii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Muuse Abees, ayaa xusay in ay bog cusub sitaan, islamarkaasina qof kasta lagula xisaabtami doono shaqada uu qaranka u hayo iyo sida uu uga soo baxo.
Waxaa annaga noogu soo hagaagtaan dadaal iyo wada shaqayn iyo annagu inaanaan xilkiina idinku ilaalino ee aanaan idinka daba adeegin. Annagu kormeer baan idinku leenay, waajibaadkiinaan idinku leenay, wixii xaq iyo xuquuqu leediin inaan idinku ilaalinaa baan nagu leediin. Annaguna waxa aanu doonaynaa inaan dhismaha iyo halkaa uu kaga tegay wasiir Cadaani inaanu kasii kobcino. Jawi cusub baa la geli doonaa, dowladdan cusub ay geli doonto oo ka bedelan dowladdii hore aan ka tirsanayn, oo wakhtiga shaqada wuu isbedeli doonaa, habka loo shaqaynayaa wuu isbedeli doonaa, habka wada shaqaynta wasaaradaha iyo wasiirku waa isbedeli doonaa, habka wada shaqaynada wasaaradaha ka dhexeeya wuu isbedeli doonaa. Nidaam cusub iyo arrin cusub iyo dadaal cusub ayaanu annagu idiin sidnaa.
Maareeyaha telefishinka qaranka Somaliland Mudane Khadar Maxamed Cakuule ayaa ammaanay waxqabadkii wasiir Cadaani.
Waxaasoo dhan waxay ku soo ururayaan Caddaani qalbigiisu waa qof daacada, midhaasaan uga markhaati ahay. Intaa markaan ka gudbo, saaxiibkay Boocame iyo Guuleed, odayeynta iyo garaadnimada Boocame horey uga muuqatay, wasaaraddaa laga dareemay xoogaalnimada, haddana subaxnimada siuu shaqada soo dhex maro qof walba waa yaqaani. Taa markaa waxaan leeyahay raggaa hore kelmaddaan odhanaya wasiirka cusub iyo wasiir ku-xigeenka cusub Cabdiraxmaan Cabdilaahi Faarax Guri Barwaaqo iyo wasiir ku-xigeenka Maxamed Muuse Abees, waxaan leeyahay halkan waxaa jooga uun shaqaale naftood horayaal ah, cidna aan waxba u dhaafin, shaqana aan ah odhanin, laakiin damqashada quray damqada ay tahay cadaalad darrada inay ka damqadaan, runtana sheegaan.
Agaasimaha idaacadaha Somaliland Mudane Xasan Maxamed Yuusuf ayaa isaguna halkaasi ka jeediyey hadallo dardaaran, mahadcelin iyo soo dhoweyn bay isugu jiraan.
Laga soo bilaabo 6dii Juun 1991kii ilaa maalinkan maanta aynu taaganahay, waa 26 sannadood, 6 bilood iyo 14 cisho. 26kaa sannadood, 6daa bilood iyo 14kaa cisho waxaa isbedelay 19 wasiir. Maanta waxaynu u fadhinaa inaynu wasiirkii 18aad iyo kii 19aad aynu xilka u kala wareejino. 6dii Juun aan idin xusuusiyo, waa markii ugu horreysay dowlad Somaliland aan lagu dhawaaqo golaheedii wasiirada. Wasiirkii ugu horreeyay warfaafintu Cismaan Aadan Dool buu ahaa, Quulle horena halka waan uga idhi.
Kii ugu dambeeyey 19aadna waa Cabdiraxmaan Gurbarwaaqo. 85% baan odhan karaa wasiirka hore wuu saxeeyay, inta dambe waxa weeyaan mid adiga kuu taalla. Wasiir, waxaa dhaqana oo waxba kala qarsamayna soo jiri jiray in dadka shaqaalaha ee muwaadiniinta had iyo goor niyadjab uu ku yimaado. Waxaanu kaa codsanaynaa waxaa la yidhahda qalbi karbaash, qalbi karbaash inaad shaqaalaha ka ilaaliso. Waa dad wanaagsan oo muxuu ahaayey diyaar u ah inay hadday xabad tegayso dalka u dhintaan, laakiin waxay niyad jebinayaan inkastuu bad qaba ruuxu soo dan u bukoon maayo oo qalbigii bur weyn lala dhacaa soo burburi maayo. Laakiin wasiir, waxaan kugula dardaarmaynaa intaan Caddaani kula dardaaranay maalintuu xilka la wareegayay. Waa gabaygii Qaasim baan kuu soo qaadayaa, in suugaan wax looga sheegayo matiid. Nolosha gebigeedu waa golo ciyaareed, go'aankeeduna waa sheekadu gelaysa taariikh. Gardarro, xumaan iyo samaan gees ay noqotaaba, qofba geedku beertay buu goosan midhihiisa.
Maareeyaha xafiiska samafalka madaxtooyada Marwe Aamina Maxamuud Diiriye, wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda warfaafinta Shukri Xariir Ismaaciil, la taliyaha wasiirka warfaafinta wariyaha ruugcadaaga ah Yoonis Cali Nuur, iyo sidoo kale ruugcadaaga saxaafadda Maxamed Xasan Cali Weji, abwaanada Muuse Cali Faruur, Axmed Saleebaan Bidde, Xasan Xaaji Cabdilaahi Xasan Gene iyo Xasan Dhuxul Laabsaalax ayaa ka marakacay waxqabadkii wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani. Wasiir Cadaani oo sumcad iyo sharafba ka kasbaday shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland ayaa gebagabadii shaqaaluhu ay guddoonsiiyeen shahaado sharaf, halka maareeyaha xafiiska samafalkana ay ka guddoonsiisay shahaado sharaf, iyadoo xustay muddadii xilka uu hayay sidii uu ula berber taagnaa, islamarkaasina wax ugu qabanayay dadka danyartaa, ugana qayb qaatay dadkii ay saameeyeen abaarihii baanaa ee dalka soo maray.